In tiim dhan oo qaran Soomaaliyeed oo baxaya oo aan takhtar la jirin waa ceeb waaye, annagay ceeb nagu tahay. Waxaan aaminsanahay Cabdiqani inuu ahay elected president oo Football Federation uu ahay. Waxaan u garab taagnaana intaasay ahayd. Cali Shiin inuu guddoomiye ku-xigeen yahay.
Kula wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi ku aadan musharax hogaanka xiriirka kubadda cagta u taagan, mudane gudoomiye Cali Cumar Xasan Cali Bare, oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada hogaanka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Wareysigan wuxuu taaban doonaa dhinacyo badan oo ku aadan taariikhdiisa, halkuu ku dhashay, halkuu kusoo barbaaray iyo sababihii ku kalifayba in uu isku soo taago xilkan ee gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Ugu horeyn gudoomiye, soo dhawow Cali Bare.
Waa dhowaa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxyar taariikhdaada, halkaad ku dhalatay, halkaad kusoo barbaartay inooga sheekeey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhashay Xamar, waxaan ku barbaaray Xamar. Waxbarashadii dugsi hoose dhexe, dugsi sare waxaan ku qaatay Xamar.
Waa gartay. Heerkaada kubadda cagta bal inooga sheekeey.
Kubadda cagta waa soo dheelay xaafadaha, iskuulaadka waa soo dheelay, laakiin Serie A ma gelin. Naadiyada chance ma u helin inaan ka ciyaaro, laakiin ilaa xaafadaha ilaa dugsiyada waa kusoo dheelay.
Waa gartay. Maxaa kugu kalifay inaad isku soo taagtay xilka gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta?
Waxay u kalifay waayo aragnimo badan aan u leeyahay iyo sababo isqaqabsi badan oo xiriirka dhexdiisa ah. Waxaan go'aansaday isna dhahay dhiirigelin asxaabteyda aan ka helana ay ka mid ahayd inaan awoodi karo inaan wax ka bedelo. Sababaha igu kalifay waxay tahay inay ay tahay markii ay ii baahneyd kubadda cagta inaan u shaqeeyo.
Qorshe noocee ayaa kuu degsan marka?
Wallaahi qorshooyinkeedu waa badan yihiin, wax oo hal fadhi iyo hal wareysi lagu soo koobi kara maahan. Qorshaha kubadda cagta iiga dejisan waa in horumarinta kubadda cagta aan wax badan ka qabto. Kubadda cagtana sideedaba waxaa waaye waa xirfad waaye. Howlay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in ciyaartooy la abaabulo, in ciyaartooyda hoos laga soo dhiso, kooxaha dhiirigelin la siiyo, kooxaha hoos laga soo dhiso ilaa base hoose. Waxyaabo badan oo aan wax ka bedeli doono, dhaqaalaha inaan kordhiyo oo maaragtay u abuuro dhaqaalo badan oo ay isku filnaadaan kooxaha kadib si loo helo ciyaartooy fiican oo tayo leh.
Waa gartay. Muddaha guddoomiye ahayd kubadda cagta inaad ku dhex jirtay, maxaa xilligan kusoo aadiyay inaad isku taagtay xilka gudoomiyaha xiriirka?
Wallaahi dhiirigelin badan aan ka helay asxaabteyda ayaa ugu badan inaan xilligan is sharaxo. Sababtana ay tahay wax badan aan kusoo dhex jiray, waa ergaan u ahay in ay ayagana ii doorteen oo ay igu dhiirigeliyeen, anigana aan la qaatay inaan wax ka bedeli karo kubadda cagta Soomaaliya heerka hadday joogto. Isqabsiga badan waxa oo ragaadiyey kubadda cagta inay maaragtay hore u socoto. Sidaas darteed marka waxaan ku dhiiraday ay dadka iskale masiirka kubadda cagta ama wax doorto ee stakeholderka ay igu gubaabiyeen inaan soo taago hawshaas, waan aaminsanahay inaan kasoo bixi doono insha Allah.
Waa gartay. Muddo dheer ayaa kooxda Hilaac guddoomiye u ahayd, kama aysan soo muuqan heerarka horyaalada waaweyn sida horyaalka heerka koowaad. Maxaan taas sababay?
Wallaahi banooniga sidiisaba waxaa waaye waa dhaqaalo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay maaragtay juhdi badan. Waa nasiibka waa iska jiraa, Hilaac kaliya maahan. Marka adduunyada aa fiirisid Premier League oo kale, waxaa arkaya koox waa soo gudubtay lagu leeyahay heerka koowaad ay kasoo gudubtay ama heerka labaad ay kasoo gudubtay, 50 sano ama 20 sano ama 15 sano kadib ayay usoo gudubtay iyadoo lagu leeyahay heerka koowaad. Marka ma ahan in lagu daawaxo weyn ma ahan. Muhiimaddu waxay tahay in oo wixii adiga aad shaqada ay socotaa muhiima oo banoonigii oo la dheelo taasaa muhiima, laakiin in lagu daaho ama si heerka koowaad lagu gaaho ama heerka labaad wax weyn maahan. Wadankana waa ognahay culeysaa jiro, dhaqaalaha iska liito. Naadiyada hadda 25-ka Xamar ka dhisan Soomaaliyana waxaa waaye inta badan maaragtay waxay u badan yihiin dad ayaga oo isbixiyay u badan yihiin, dhowr kooxood maahane. Marka culeyska iyo shaqada lahaayeen ayaa ka weyn. Marka ma ahan wax weyn maahan inuu Serie B la joogo ama Serie C la joogo ama Serie A.
Waa gartay. Hadalka waxaa ka dhimay kooxda Hilaac ma haysato dhaqaalo ku filan, miyaysan haysan sponsor, maadaama kooxaha qaar ay sponsor haystaan?
Wallaahi koox sponsor haysto oo Soomaaliya ka jirto waxaan dhihi lahaa maba jirtaba, laakiin kooxo dowladda ku tiirsanaa jiro, hay'adaha dowladda ku tiirsan sida MCC, gaadiidka, muxuu ahay, Hegan, Horseed, Kooxahaas waxay ku tiirsan yihiin dowladda, ay ku tiirsan yihiin hay'adaha dowladda. Kuwaas waxaan oo kooxa aan ahayn oo sponsors ma jiraan. Waxaa lagu wadaa kaliya waa banooni jecel iyo rabitaan aa lagu wadaa, banoonigan rabitaan aa lagu wadaa. Marka saas waaye waxa juhdiga aan gelinay ilaa iyo intaan kusoo dhex jirnay, waxaan ku wadnay rabitaan kaliya.
Waa gartay. Sida caadiga ah xiriirka ama guddoomiyaha marka la yiraahdo, kooxaha iyo guddoomiyaasha aad doortaan, adiga ma haystaa guddoomiyaal kugu filan oo maanta sheeg garab ku sii kara inay ku doortaan?
Wallaahi kadib wadatashi dheer aan ayaga la sameeyey guddoomiyaasha kooxaha oo aan la tashtay ayaan aan igu dhiirigeliyay inaan isu soo taago. Waana heli karaa guddoomiyaal igu filan oo cod igu filan waa heli karaa. Aqoonta aan u leeyahay, saaxiibtinimada aan u leeyahay, isdhexgalka naga dhexeeyo, intaas aan isla soo joognay, wax badan waxay iga saacidaysaa inaan maaragtay aan kusoo bixi karo. Aadaan ugu kalsoonahay garbeyga maaragtay guddoomiyaasha kooxaha, insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Iminka horyaalka dhowr jeer uu bilowda, hakad ayuu galay, xulka iyaa iminka maqan. Qorshe ma kugu aadan tahay ama ma ku fikiraysaa in xulka qaranka, maadaama sanadihii ugu dambeeyay ay ahaayeen baa kuwa bisha ugu dambeysay tababar sameeya, qorshe ma kugu jirtaa xulka in kulamo saaxiibtin uu la sameeyo wadamada deriska la naana?
Walaa horta su-aashaada intaan aan u gelin, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto bacdamaa xulka soo hadal qaaday cayaartii oo Tanzania ay la cayaareen seniorka xulkeena qaranka, shaqo fiican ay qabteen, waana maaragtay ku bogaadinaa oo maaragtay 1-0 waxaa waaye dadka banooniga fahamsan waa ciyaar fiican waaye, good performance waaye, aadaan ugu bogaadinaa. Dhinaca kale Sacuudiga nimanka la ciyaaray Cumaan sidoo kale waa ayagana waa bogaadinaa, shaqo fiican, ciyaartoy talent le weliba oo Soomaaliya gudaheeda laga xulay oo maaragtay oo laysku hadlay karo aa meeshaas iga muuqday. Labada dhinac waa bogaadinaa. Waa dhinac su-aashaada haddaan usoo laabto, qorshe badanaa iga aadan, maxaa yeelay waxyaabaha horta xulka lagu dhaliilo waxay tahay waqtiga oo gaaban. Markay ugu bataan 2 isbuuc ama bil aa la siiyaa, muxuu ahay, tababar la siiyaa. Waqtigaas gaaban in oo laga gudbo, in laga gudbo isdiyaarin la'aanta, in laga gudbo tijaabo la'aanta oo friendly match ma sameyn inta badan. Waxaasoo dhan waxay ka saacidayaan xulka inuu xulka uu talent yeesho oo shaqo fiican qabto. Hadda marka waxyaabaha aan ku tala jiraa waxaa kamid ah inaan waqti hore ay sii diyaar garoobaan, in ay ciyaaro saaxiibtinimo sameeyaan, wadamada jaarka aan la sameyno. Waxyaabaha kubadda cagta lagu horumariyana waxaa waaye waxay u baahan tahay kubadda cagta in waqti la geliyo. Cunuga banooniga inuu kuu dheela oo qaran oo kuu dheela aa rabto, waa inuu marka hore kooxda uu shaqo badan lasoo qabto, waa inuu basical hoos kasoo bilaabo. Soomaalina waa aragnay banooniga heb wuxuu naga yahay jecel, waa jecelna, laakiin ma laha akademiyaal, ma laha, inkastoo hadda dhalinyaro is abaabushay ay wax sameeyaan akademiyaal, laakiin akademiya oo xiriirka ama dowladda ama dowladda hoose oo ay maaragtay oo ay usoo jeesato oo shaqa oo ciyaartooy lagu soo saaro ma qabno. Waxyaabaha marka aan ku tala jiro waxay tahay inaan basical youthka aan soo dhiso. Cunugaas youthka markuu banooni kasoo bilaabo, hadhowdi markuu under 20, under 17 dheelo, seniorka wuxuu noqonayaa cunug oo ilaa ay weligiis banooni kusoo dhex jira. Marka insha Allahu tacaala wax badanaa laga bedeli doonaa haddii aan ku guuleysto maaragtay waqtiga soo socdo.
Waa gartay, aad waa mahadsan tahay Cali Bare. Haddii aan su-aal kaa weydiiyo, iska qabsigii jiray oo horyaalka hakadka u galay, kooxda qayb ayay ka ahayd, maxay tahay cabashada aad qabtay adiga?
Wallaahi horta horyaalka Premier League, Somali Premier League oo ay waxa oo hakadka galay, aniga si toosan qayb uga mahayn, maxaa yeelay kooxihii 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 wax diiday aniga fikirkooda waa la dhacsanaya.
Kooxihii gudoodsanaa kamid ahayd, 25 kooxood.
Sababta waxay tahay waxba ma diidin ayaga, in la dheelo ma diidin, kubadda cagtana ma dheelayna maba ku jirtaba, laakiin waxay dhaliilsanaayeen guddiyada qaar oo dhinaca farsamada eh, sida guddiga tartamada, guddiga dishibliinka, muxuu ahay, marketingka, waxyaaba noocaas ay dhaliilsanaayeen. Kadibna waa inta badan waa la iska fahmay, inkastoo raadsan aan weli la qancin. Kubadda cagta marka deeply qofka ugu dhex jirana, waxyaabaha laisku haysto ma ahayn ma dheelayay waa dheelaa ma ahayn. Waxaa laisku qabsan karaa keliya farsamo waaye iyo wixii wax ku soco lahaayeen. Qofka markuu ciyaaraya waa inuu helaa cadaalad helaa waaye. Cadaalad waxay ka bilaabataa guddiga tartamada, qaabka uu ciyaartooyda loo diiwaan gasho. Waxyaaba badan waxaa jira oo dadka banaanka jooga ka qarsan, laakiin guddiga fulinta iyo kooxaha ay isku qabtaan inta badan. Mana ahayn waa diidna iyo ma dheelin, ma ahayn, ayaga cabashay ahayn. Haddii cabashadooda la xaliyana dabcan inta badan waa dheelin. Raasina waxaan rajeynaya haddii cabashadooda la xaliyo inay ciyaari doonto insha Allah tacaala.
Waa gartay. Aragti ahaan hadda horyaalka sida caadi 10 kooxood ayaa ciyaarta, laba kooxood dib loogu soo daray.
Iyadoo aysan xiriirka shaacin ee sababaha keenay, maadaama musharax aad tahay, maxaa taasi ay kaaga muuqataa?
Wallaahi ku daristaas aniga waxaan aaminsanayaa inaan loo raacin wax sharci ah, aan loo raacin. Haddii wax lagu daraayo ama wax laga dhimaayo, congresska ayaa waxa uu leeyahay oo uu leeyahay xaq uu leeyahay. Marka waa lagu soo daray dabcan khilaafaadkii jiray iyo kooxihii iyo iska qabsigii ay ka dhalatay, laakiin waxay ku habbooneed in la marsiiyo sifo sharci ah, lasoo marsiiyo congresska oo ogolaada in la dheelo, muxuu ahay, division one ama horyaalka la dheelo 12 ay dheesho. Waxaa marka ka garan kartaa dastuurkeenna xataa waxaa ku qoran 10 aad ku qoran inay Serie A dheesho 10. Marka adiga 12 aad dheeshid, dastuurka xataa waa baal marta oo adiga kuu dhigan. Marka wax badan oo qalada ah meesha ka jiro, waxyaabaha aan aniga iiga qorsheysanay inaan maaragta aan wax ka qabtay ka mid tahay, oo aan waxaan sharciga waafaqsanayn in jeebka la iskala soo baxo, waxyaaba badan oo kubadda cagta ragaadiyey oo hoos u dhigay ka mid tahay.
Waa gartay. Waxaan dib ugu laaban doonaa markaan qaranka. Sida caadiga ah, qaramada marka adduunyada ay sheeg ay meel ama tartan ay ka qayb galayaan, waxaa raaca bahda saxaafadda, caafimaadka iyo wax walba oo xulkaasi u baahan yahay. Xulka Tanzania hadda aaday wax dhakhtara lama socdo, marka laga reebo Macalin Cabdikuus oo fiisa tarbiya ahaan loo waday. Siciid Yamani iyo Qubaay dhaawac ay ugu bixeen kulanka hadda ugu dambeeyay. Taas aragtidaada markaad maadaama tahay musharax, maxay taasi kaala muuqataa ama kugu muuqataa?
Wallaahi waa ciladaha jira oo kubadda cagta Soomaaliya haystay qayb ka tahay in tiim dhan oo qaran Soomaaliyeed oo baxaya oo aan takhtar la jirin. Waa ceeb waaye, annagay ceeb nagu tahay, qarannimaday ceeb ku tahay, qarankeena ceeb ku tahay. Waa ina adiga wax walba aa ka dhammaystiran tahay. Iska dhaafi muxuu ahay kit haya ninka qalab hayaa xataa waa inuu raaca qaranka waaye, waa inuu macalinka, macalin ku-xigeen, assistant, waa inuu waxaas dhan laga haqabtiraa waaye. Physiotherapy waa in uu leeyahay, waa inuu takhtar leeyahay. Waxaas dhan haddii aan qalanka laga haqabtirin, waxay u eg tahay waa dhaan raacda, dameer dhaan raacda waaye. Maxaa yeelay haddii maanta uu hadda sidaas goolkiibaha waa dhaawacmay, Qubaay waa dhaawacmay, Siciid waa dhaawacmay, waxaa waaye naadiga tiimka kaa soo horjeeda takhtarkiisa ah waxaa aad bari u tegay, aad leedahay maaragtay kaalay iyo dabiib. Waa ceebay ku tahay waddan dhan oo dhisan oo maaragtay qarannimadiisa ay dhisan tahay. Hadda ma la dhihi takhaatiir la'aanaa jirta, ma la dhahayo. Waa aragtay, waxaa jira qayb dhan oo maxaa la dhahaa oo caafimaad oo xiriirka qabaa, madax caafimaad oo xiriirka qabaa, dhalinyaro oo carbisan oo wax taqaano oo caafimaadka barataa joogto. Marka ma la weyn in ay la qaado oo meesha la geeyo, laba iyo saddex ay baxaan si ay baahidaas ay u qabtiraan. Sida loogu baahan yahay macalinka ayaa wax loogu baahan yahay markuu ciyaartoy dhaawacmo ninka oo booskaas buuxilaya oo caafimaadka. Aniga waxyaabaha aan markaas aan rabo inaan wax ka bedelay qayb ka tahay, waana maaragtay insha Allahu tacaala xataa haddii aan aniga aan kusoo bixin, waxyaabaha aan ka talihayo inayna soo noqon mar kale ay ka mid tahay insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Mar qaar waxaa dhacda ciyaartooy iska maqan in xiriirka la tago oo ciyaaryahanka saxiix laga qaato asagoo maqan oo si marhabaabin ama gacan bidixeen ah. Waxaa ugu dambeysay dhowr ciyaartooy aan rabay inaan halkan ka shaacin. Taas maxaa kaaga qorshaysan dhibaatada ciyaartooyda ay ku qabaan xiriirka?
Wallaahi ciladaas waa cilad jirto, haddii oo la sameeyeyna waa qalad jiro waaye. Waxaa la rabaa waxa inay transparent ahaadaan. Ciyaartooyga waxa uu saxiixayo waa in lasoo bandhigaa, waa in idaacadaha la siiyaa, waa in ciyaartooy oo la ogyahay maalinta uu saxiixay, maalinta uu tegayo la ogyahay. Ciyaartooyda xuquuq uu leeyahay gaar ah. Haddii laakiin marka hoos aa wax uga saxiixdid, xuquuqda ciyaartooyda ah meesha sita ah ku tumatay. Annaga ma qabno marka muxuu ahay hay'ad ama qeyb oo xuquuqda ciyaartooyda u dooda ma qabno. Anaga ma qabno maxkamad, ma qabno oo waxyaabaha oo la isku qabto oo maxkamad sporti ma qabno. Waxyaabaha oo igu jiro qorshaha waxay ka mid tahay in la helo function ama qeyb oo ciyaartooyda xuquuqda ciyaartooyda u dooda, in la helo maxkamad ka sareysa xataa guddoomiyaha iyo guddiga fulinta ka sareyso, oo haddii oo sida hadda ka dhacdo kale, muxuu ahay, waxyaabaha ay Raadsan ka tabanayso kale iyo waxaa loo baahan yahay in la helo. Hadda Raadsan waa tabatay, cabashay sameeyeen, xiriirka fariistaa la leeyahay, waa la ganaaxay. Xiriirka wuxuu ku ganaaxay xeer oo soo cuskaday, xeerka tartanka loo shaqo ku leeyahay. Xeerka waa tartanka intuu socdo waa naadi ma lagu ganaaxi karo, guddoomiye laguma ganaaxi karo. Marka waxaa meesha ka arkaysaa in oo fahamka dastuurka oo xataa meesha uu yaryahay. Waa in maxkamad jirtaa waxyaabahaas oo kale oo qaado oo guddiga fulinta iyo ka sareysa, maxaa la dhahaa, naadida ka sareyso. Waxyaabaha ii qorshaysan ka mid tahay insha Allahu tacaala haddii aan kusoo baxo.
Waa gartay. Xanta suuqa marka la eego, Waa la kala jabay horaantii inta aan la doonin kumeel gaarka. Cali Shiin iyo Cabdiqani aa loo kala jabay. Garabkii Cabdiqani dadka badan ay kugu xaglinayeen, welina dadka saas ay kugu xagliyaan. Taas maxay ugu jawaabi lahayd?
Waxaan ugu jawaabi lahay, mar kastaba aniga waxaan taageeraa ama aan taageersanahay systemkaan taageersanahay. Waxaan aaminsanahay Cabdiqani inuu ahay elected president oo Football Federation uu ahay. Waxaan u garab taagnaan intaasay ahayd. Cali Shiin inuu guddoomiye ku-xigeen yahay. Waxaan taageersanahay systemka, qof ma taageersan aniga. Hadda waxaan ayidsanahay inuu Cabdiqani is casilay, systemkana ninka horkacayo uu Cali Shiine yahay si ku meel gaara ilaa doorashada u gaarsiinayo. Taasaan ayidsanahay. Mar kastana waxaan aniga taageersanahay waxay tahay qof maahan, systemkaan taageersanahay.
Waa gartay. Doorashada markaa imaano, doorashada waxaa la lahay dastuurka wuxuu qorayaa xiriirka qof u shaqeeya bisa soo sharixi karo oo ilaa 5 sano uu soo shaqeeyey. Ma taas ma sax baa mise waa qalad?
Nin horta qodobkaas xoogaa qalad in laga fahamsan aan umaleynaa. Ma ahan xiriirka qof soo shaqeey maahan. Waxa waaye qof kubadda cagta ku soo jiray 5ta sano ugu dambeysa waaye. Kubadda cagta kusoo jira. Hadda adoo Bersembi oo kale waxaa qayb ka tahay Family Football Federation, aa qayb ka tahay weriye saxaafadeed oo waxaa tahay kubadda cagta ka shaqeeyo. Sharciga waa kuu ogolaana in aad is sharxdid. Wuxuu u ogolaanaa qofka taageeraha u ogolaanaa, wuxuu u ogolaanaa qofka oo involved ku ah kubadda cagta oo kaste. Maaha inaa xiriir ku shaqaysay, maaha inaa koox guddoomiye ka yahed, ma sharciga maaha. Sharciga waxaa waye qofkaan kusoo dhex jira waa intaas. Marka qof kasta oo ku dhex jira kubadda cagta waay, laakiin qof aan kubadda cagta wax aan ku lahayn, aan ku dhex jirin, waa waxa uu xir uu maaragta uu xindaabka uu celinayo. Marka waxaan rabaa kaas inaan dad ka saxo. Kubadda cagta qof allaale qofkii kusoo dhex jiray 5ta sano ugu dambeysay xaq uu leeyahay inuu soo sharxo. Garsoore ha ahaado, weriye ha ahaado, ciyaartoy ha ahaado, maaragtay taageere ha ahaado. Family Football Federation ma ahan kaliya guddiga fulinta. Dadka markii oo kubadda cag la sheegay ama footballka lasoo qaado, guddiga fulinta kusoo dhacay. Guddiga fulinta xubno la doorto waaye oo la bedelo 4 sano kasta mar la bedelo waaye. Waxaa ka weyn kubadda cagta inteedoo kale ka baaxad weyn, insha Allahu tacaala. Qof kasta oo kubadda cagta involved ku ahna waa u fasaxan yahay inuu maaragtay soo taago.
Waa gartay. Xiriirka marka la yimaado, xiriir walba wuxuu ka dhisan qaybta miidiyaha. Waa in micnaha wararka degdega ee qaybahooda miidiyaha, social media laga arko. Xiriirka iminka shaqeeya qaybta media aad ayay ugu liitaa. Adi dhankaad maxaa kaaga qorshaysan miidiyaha?
Walaa nio mediaha hadda wax lagu kala hormaro waa media waaye. Haddaan mediahaas aadna ka dhisnayn, waxaa qabataba yaa soo bandhigaya? Media soo bandhigaya. Haddii maaragta aad isqabatiin ama aadna ku kalsoonayn, ciriiri badan aa jiraayo. Kubadda cagtana waxyaabaha weliba hadda xiriirka jira oo xoogaa maaragta oo aad aan aniga aan dhihi lahay waa ku dhaliilan yahay waxyaabaha media ku saabsan waaye. Idaacadihii hadda muqbaahiyo kale oo ka shaqeynaya waa isqabteen, miidiyaasha kale waa isqabteen. Marka ma la heli karo waxyaaba oo hadda xog saxa. Saas darteed marka aniga waxaa iga qorshaysan miidiyaha inaan awood siiyo oo maaragtay shaqadooda ku ixtiraamo, hawsha ay bulshadu hayaan aan ku ixtiraamo, insha Allahu tacaala. Teeda kale, media laftigiisa waxaan rabaa inaan wax yar aan meeshaan uga soo jeediyo. Media waxaa la rabaa inuu ahaado dhexdhexaad, inuu ahaado la rabaa. Xiriirkana oo sirtiisa maaragtay, xiriirka dhaliishiisa inuu sheegi karo. Dhaliil maahan in qofka aa caaysa maahan, inuu dhaliishiisa sheegi karo, wanaagga xiriirka uu qabtan inuu sheegi karo la rabaa. Laakiin marka qaar waxaa arkay rag media sheeganaya ama weriye sheeganaya ama idaacad sheeganaya xiriirka le ammaantiisa. Xiriirka meel buu ku fiican yahay, meelna waa ku wanaagsan yahay, meel waa ku xun yahay. Marka waxaa la rabaa markasta inuu transparent ka ahaado, insha Allah taala.
Adiga diyaar u tahay marka dhaliisha in la sheego?
Aniga dhaliisheeda diyaaraan u ahay, maxaa yeelay ninka dhaliisheeda sheegay waxaan aaminsanahay inuu itoosiyaba, maxaa yeelay berri si aan igu soo laabana ku dadaali lahay dhaliishaas la iga sheegay.
Waa gartay. Ugu dambeyn, rajadaada ee musharaxnimadaada?
Walaahi kadib markaan la tashtay stakeholder guddoomiyaasha kooxaha, aad iyo aad ay rajadeeda 100% u tahay. Inaan kasoo bixi karana waa aaminsanahay, maxaa yeelay kubadda cagta markii dib loo aasaasayay dadka wax ka bilaabaan kamid ah oo garoomada qabriyada ka faagay ilaa haddana ku dhex jiro. Hadda dadka waxay arkaan kubadda cag dhisan, qaran la baxaayo, ciyaartoy la wadaayo, facility muxuu ahay, qarash FIFA oo ka imaanayo waxbay arkeen. Annaga waxaan soo joognay annagoo jeebkeena wax ka wadno, ciyaartooy jeebkeena ka wadno, qarankana loogu tago dadka ganacsadii waxaas la yidhaha warkaalay maxaa maaragtay maanta naga bixi kartaa. Heerkaan ay soo gaartay, heerka ay soo gaartana inaan maaragtay aadaan ugu kalsoonahay wax fiican in la qabtay, meesha fiican ay joogtay inaan kasii wadaan insha Allahu tacala ku dadaalaa. Rajadeedana aad u fiican tahay.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna wareysigeena aan la yeelanay musharax madaxweyne xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, mudane Cali Cumar Xasan Cali Bare.
Ayuuna maanta wareysigana ee aan la yeelanay. Tani kordam saaxiib yaal, nabadgelyo.